Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo gaaray magaalada Kigaali, xarunta dalka Ruwanda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo magacaabay agaasimayaal guud oo cusub. Xildhibaan Maxamed Cajiib oo loo doortay guddoomiyaha guddiga xeerhoosaadka golaha shacabka. Qaramada Midoobeyd oo sheegtay in ka badan 75,000 oo reer Falastiina inay ku barakaceen koonfurta Gaza. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Kigali ee xarunta dalkaasi Ruwanda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigu hogaaminayo ayaa gaareen magaalada Kigali, caasimadda wadanka Ruwanda, kadib casuumad ay ka heleen madaxweynaha dib loo doortay ee dalkaasi, Paul Kagame. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa si ballaaran loogu soo dhaweeyey magaalada Kigali oo iyagoo ka qaybgeli doona caleemasaarka madaxweynaha dalkaasi Paul Kagame oo isagu mar kale loo doortay madaxtinimada dalkaasi. Wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa magacaabay agaasimayaal guud oo cusub. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa magacaabay agaasimayaal guud oo cusub, kuwaas oo kale ah wasaaradda deegaanka iyo arrimaha isbeddelka cimilada, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta iyo wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqda aadanaha. Wuxuuna u kala magacaabay xubnaha soo socda. Ibraahim Aadan Isaaq Nadaara waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. Yuusuf Cabdiraxmaan Samatar waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Maxamed Bashiir Cumar waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka. Cabdulaahi Jamaal Maxamedna waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ayaa ka qayb galay doorashada guddoonka guddi-hoosaadka golaha shacabka oo loo doortay xildhibaan Maxamed Cajiib. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya waryaheena Ibraahim Guudle Isaaq.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa ka qayb galay doorashada guddoonka guddiga xeeroosaadka, anshaxa, xasaanadda iyo daryeelka xildhibaanada ee golaha shacabka oo ka dhacday xarunta guddoonka iyo guddiyada Villa Hargeysa. Doorashada uu dhacday hab gacantaaga waxa ay xubnaha guddiga si wadar ogol ah guddoomiyaha guddiga ugu doorteen xildhibaan Maxamed Ibraahim Cali Maxamed Cajiib. Guddoomiyaha cusub ee guddiga xeeroosaadka, anshaxa, xasaanadda iyo daryeelka xildhibaanada ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, xildhibaan Maxamed Ibraahim Cali Maxamed Cajiib, oo doorashadiisa kadib hadal kooban jeediyey, ayaa u mahadceliyey xubnaha guddiga oo si wada jira ugu codeeyey iyo guddoonka golaha shacabka.
Doorayaasha, xildhibaanada sharafta leh, waxaa ka mahad celinaya kalsoonida aada siiseen maanta. Waa ku mahadsantihiin sida ay igu codeyseen. Aniguna mas-uuliyaddaas adag, culus, miisaanka leh aa ii dhiibtay, Ilaahay ayla garab galo. Idinkuna waxaan idinka rabaa wada shaqeyn, garab istaag, talo iyo tusaale intaba. Ilaah yidhaahdo gacmahooda jira wax ku gooyaan. Dhammaanteen mas-uuliyiin qaranaa nahay, inaan qaranka u wada adeegin waa sababta halkaan u imaanay. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idinka mahad celinaa kalsoonida ay siiseen. Mahadsan.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, oo marka hore u hambaliyeeyey guddoomiyaha cusub ee guddiga xeeroosaadka, anshaxa, xasaanadda iyo daryeelka xildhibaanada ee golaha shacabka, xildhibaan Maxamed Cajiib, ayaa waxa uu kula dardaarmay in uu dardargeliyo shaqada guddiga, isagoo dhanka kale xubnaha guddiga ku booriyey inay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub ee guddiga.
Doorasho fiicana meesha ka dhacday. Guddiga shaqada u taalo waxaa waaye in howlaha baarlamaanka uu dardargeliyo. Taasaa muhiim noogu ah. Annagana ka guddoon ahaan waa la shaqeyn doonaa guddoomiyaha cusub la doortay iyo guddigaba. Guddoomiyaha waxaa laga rabaa guddiga xeersaadka inuu Aad guddi hoosaadyada inuu la shaqeeyo, xubnaha guddi hoosaadyada inaad la shaqeysid. Dhowr guddi hoosaad uu guddiga leeyahay, wada shaqeyn inay idin dhex marto. Ugu yaraan isbuucii hal mar waa inaad is aragtiin guddiga, haddaysan ka badnayn. Howlaha baarlamaanka iyo wixii noo yaalla nala fududeysiin hadduu Ilaah yiraahdo. Shaqadaasaa muhiim noo ah iyo habsami socodka golaha shacabka, taasaa muhiim noo ah. Marka guddigana waxaa waaye, guddoomiye, xildhibaanada inaad aada ugu warqabtaa laga rabaa, la socoto xaaladooda. Maxaa ku irahdaa, xildhibaankii marka xanuunsan idinka maqan, xildhibaankii jooga inaad aada ula socotiin. Guddiyo aada u shaqeeyaa jira baarlamaanka aan aada ugu mahad celino mar walbo. Xeerhoosaadkan waxaan ka rajeynaynaa inuu guddiyadaas ka mid noqdo oo majority inta badan ay joogaan. Inta baarlamaanka una furay 4ta bilo aan shaqeyn, guddiga inuu xaadir ahaado. Marka xildhibaankii fasax ku maqan gooni waa, laakiin in xildhibaanada jooga inay shirarka kasoo qayb galaan, taasaa muhiim noo ah.
Ibraahim Gudle Isxaaq, Raade iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Villa Hargeysa.
Wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa wadatashi ku aadan wax ka bedelka cutubka shanaad iyo cutubka sagaalaad ee dastuurka la qaatay ururka haweenka qaranka. Maxamed Nuur Maxamed Johannesburg ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Shirkan la tashiga ururada haweenka ee diyaarinta wax kabeddelka cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka ayaa qaybta haweenka maanta ku bilaabatay xiiso yididiilo leh oo aad ku arkaysay aragtiyo wax dhisaya xagga ra'yi dhibashada wax kabeddelka dastuurka. Waxaana haweenka ka qayb galay oo ka kala yimid ururada haweenka qaranka, kan gobolka Banaadir, wakiilo ka kala socday wasaaradaha haweenka, waxbarashada, xildhibaano ka socday baarlamaanka federaalk Soomaaliya, aqalka sare, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo qeybo kale. Shirkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, wasiiru dowlaha wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka. Guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Axmed Gabale ayaa ka hadashay faa'iidada wax kabeddelka cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka.
Qaaliga ah oo aan u helnay inaan ka qayb galno dooda dastuurkeedna qaranka Soomaaliyeed. Adduunku wuxuu ku nool yahay sharci. Haddaan ummadi sharci ay leedahay adduunka kula heshiin ama meel loogu soo hagaaga aan la garanayn, waa ummad aan jirin oo aan sumad lahayn oo aan lahayn awood iyo dowladnimo ay ku muujiso jiritaankeeda iyo xuduudeeda iyo sharafkeeda iyo karaamadeeda iyo qarannimadeeda. Waa muhiim marka qof kasta oo muwaadin ah oo soo gaaray qaangaarnimada xilligan inuu ka faa'iidaysto fursadda dastuurka, afkaartiisa ku daro, taladiisa ku kordhiyo.
Guddoomiyaha guddiga haweenka ee golaha baarlamaanka xildhibaan Sahuur Xaaji, senator Deeqo Xasan Xuseen iyo mas-uuliyiin kale ayaa ra'yigooda sidan u cabiray.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay intaan oo gabdhaha oo ka qayb galeen doodan quruxda badan leh. Sida xaqiiqdana, maasha Allah, gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ku tilmaamanahay inay yihiin gabdho codkar ah, howlkar ah, waxbarteen oo adduunka oo dhanna ay noo soo qaataan tusaale wanaagsan. Waxaana qaban doonaa insha Allah dood ku saabsan qurbo joogta iyo daljoogta. Dalka waa noo sii hagaajiseen, waa noo sii ilaaliseen, annagana waa maqnayn, waxaan ahayn sahay idinka aad dirsateen. Aniga maalintii la qaxay 17 sanaan jiray.
Wax kale maaha, ma dadkan diasporaha ama walaalaheena cid neceb ma laha. Sababta dadkan oo dhan isku af ka dhigta waxay tahay dad ciyaalkii la soo intaas lagu soo tabcaayay ee halka wax ku bartay inay shaqooyinkii ay ku adkaadeen oo la leeyahay baasaboor ajnabiga ma haysataa qaarkood. Marka in ciyaalkii la qaxiyinin oo iyagana ay arkaan in macnihii waddankoodii ay muhiim u yihiin, xilalkina muhiim u yihiin, lagu dhiirigeliyo keliya ee dhammaan intaas u hadashay. Laakiin walaalahayo diyaasbarada waxaan leenahay cid idin neceb ma laha. Hal arrinaa jirta, dalka wuxuu u baahan yahay hadda in xaaladda uu ku jiro laga soo saaro, laakiin qofka baasaboorka wata markay wax yar dhacaan, dadka baasaboorka wataa waxaa laga yaaba inay baxaan.
Kale mudane Xasan Macalin, adiga iyo wasiirada saaxiibada ahba iyo saaxiibtay Muumino, Iyo wasiir ku-xigeenkaba, waddankan astaantiisu waa calanka iyo lacagta shilin Soomaaliga. Annaga shilin Soomaaliya ma qabno, dastuurkana kama hadlo. Waa in ay xukuumadda soo socota tallaabada koowaad ay qaadayso inay ballan qaaddo inay shilin Soomaali kale sida loo shilin Soomaaliya la rabaa, lacagta hawaday ku jirtaa.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, Burhaan Aadan Cumar, oo shir guddoominayay la tashiga, ayaa ku tilmaamay kaalinta haweenka mid qarannimo leh.
Waxaan halkan ku casunnay, ujeedkuna uu yahay in fursad ay u helaan gabdhaha Soomaaliyeed iyo haweenka Soomaaliyeed ay aragtidooda uga dhiiban karaan cutubyada hadda aan gacanta ku hayno oo guddiga madaxa bannaan uu bilaabay dib oogistooda, cutubyadaas oo kale ah cutubka shanaad, cutubka lixaad, cutubka toddobaad iyo cutubka sideedaad iyo cutubka sagaalaad, oo ah runtii lafdhabarka dastuurka marka laga hadlayo, ubuucda uu leeyahay dastuurku.
Wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Muumine Sheekh Cumar, oo dahfurtay ayaa soo dhoweysay kaalinta haweenka.
Waxaa intaa noo sii dheer in xukuumadda Dan Qaran ay aada wada ogsoon tihiin inay ka go-an tahay iyo Madaxweyne Xasan Sheikh ay ka go-an tahay dastuurkaneeti in uu noqdo dastuur dalka uu anfaco. Annagana waxaana laga rabaa sida ay ayaga ay uga go-an tahay annagana aan ku garab istaagno. Haweenkana waxaa lagu ogyahay garab istaag, dadnimo, inta waa lagu ogyahay. Waxaan leenahay hore ha loo socdo.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, oo ugu dambeyntii soo xiray la tashiga ururada haweenka, ayaa u mahadceliyey haweenka iyo guud ahaan dadkii ka soo shaqeeyey shirkan.
Ummadda Soomaaliyeed ayaa intaanba u baahanba, intaanay u baahneed ummadda Soomaaliyeed. Dastuur markii runtii laga hadlaayo, dib u heshiisiinta runta ah waa marka dastuurkeenna aan diyaarinayno oo aan dib u eegis ku samaynayno. Meesha dadku ka heshiiyaan halkaan waaye. Waxa meeshaan ka socday waxaa waaye markaan dastuurkeenna ku heshiino, dadweynaha Soomaaliyeed way heshiiyeen. 20 sano ka hor, ama Carta ha la yidhaahdo ama Embagathi ha la yidhaahdo, shirarka dhici jiray waxay heshiisiin jireen oo dib u heshiisiin u qaban jireen waxay ahayd qabaa'ilka. Qabaa'ilka waa dirireen la yidhaha heshiisiin jireen. Kaas waxaad moodaa ummadda Soomaaliyed waa ka soo gudubtay. Marka hadda xilli la soo gudbay oo ahaa, hadda wax qabaa'il oo la heshiisiinaya ma jiraan. Hadda waxaa la heshiisinayaa dadka ummadda Soomaaliyeed aragtiyada kala duwan, sidaad arkayseenba, oo ah siday dowladnimo.
Wasiirka beeraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku wareejiyey lacag deeqa oo gaaraysa $10,000 iyo weliba qeybaha kala duwan ee qudaarta guddiga gurmadka qaranka ee dadkii waxyeeladu kasoo gaartay wararkii Liido. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Yunus Duraan Cali.
Ayaan idinka codsanaynaa, aad iyo aad baa.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa maanta gurmad ka kooban $10,000 iyo qeybaha kala duwan ee qudaarta dalka waxa uu ku wareejiyey guddiga gurmad qaran oo ay qayb ka tahay Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee Sodma. Deeqdan ayaa loogu talagalay dadkii ku dhaawacmay weerarkii khawaarijta ay ka fulisay xeebta Liido. Gurmadkan waxaa wasiirka kala wareegay wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, Mudane Xirsi Gaani, iyo qeybaha kala duwan ee guddiga. Waxaana wasiir Maareeyo oo la hadlay warbaahinta uu ka warbixiyey gurmadkan, isagoo dhallinyarada Soomaaliyeed ugu baaqay inay meel uga soo wada jeestaan cadowga khawaarijta argagixisada Shabaab.
Maanta halkan waxaanu ku soo booqannay cusbitaalka Digfer oo ay yaaliin ama la keenay markii ugu horreysay, inkastoo runtii warbixin fiican ay na siiyeen agaasidka iyo dhakhaatiirta cusbitaalku, oo hadda 7 qof oo keliya ay ku soo hadhay, dadkii kale oo dhan loo sameeyey adeegii caafimaad ay u baahnaayeen. Waxaanu ku soo booqannay guddigii ra'iisul wasaaruhu magacaabay, culimmada iyo wasiirada iyo ku jirta shaqaalaha dowladda, agaasimayaasha ku jiray baanu halkan ku soo booqannay. Markaa mudane wasiir, culimmada sharafta leh, agaasimaha cusbitaalka iyo madaxda hay-adaha dowladda ee arrintan u xil saarnaa, waxaa sharaf noo ah haddaanu nahay wasaaradda beeraha inaanu annakoo dareenka wanaagsan isgarab istaagga ah fulinayna, qaybteeda ka qaadanayna. Oo sidaad ogtihiin, Dowladduna qayb weyn ka qaadatay, qarankoo dhan u istaagay. Annagoo fulinayna wasaarad ahaan waxaanu soo qaadnay, waxaanu isnidhi dadka xanuunsan iyo dadka u shaqaynaya cusbitaalka jooga ehelada ah, waxaanu u soo qaadnay khudaar kala duwan dalkeenna hooyo oo ka soo baxday, tii ugu tayada badnayd, ugu qiimaha badnayd aanu soo xulnay ayaanu soo qaadnay khudaartan xagga dambe taalla. Sidoo kalena waxaanu iska soo ururinay annaka wasiirada iyo agaasimayaasha wasaaraddu $10,000. Intaa inaanu maanta ku wareejinno ayaanu go'aansanay guddiga hoggaan ugu nahay. Runtii farxad bay noo tahay inaanu wasaarad beer ahaan noqonno wasaaraddii ugu horreysay intii dareenka golaha wasiiradu isla qaateen guddiga soo gaadhay. Sharaf bay noo tahay. Dadka Soomaaliyeed weligeed waa isu gurman jiray markii dhibaata dhacdo, laakiin dhibaatada hadda ku dhacday dadkan waa dhibaato aan la aqbali karin wey, oo bahalnimo ah wey, oo dadka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed xanuun iyo boog joogto ah oo soo noqnoqotay ku ah. Aanu aad uga xunnahay, laakiin dowladdu qorshay ka wadaa, laakiin dowlad keligeed wax ma qabato. Argagixisada waxaa loo baahan yahay in laysugu tago, qof kastaa uu noqdo boolis iyo milatari argagixisada meeshay joogto kula dagaalanta. Shacabka Soomaaliyeed waxaanu ka dhaadhicin la'nahay, war 30 sano sidaan kuma jiri karno. Dhallinyarada Soomaaliyed waxaan ka dhaadhicin la'nahay, war hal maalin wixiina ka dhimanaya hayna ka dhinteena inaynu argagixisada iska qabanno oo dowladda iyo ciidamada iyo kulligeen aynu askari noqonno ayaynu u baahannahay, si dhacdo noocaasa oo wuxuushnimo ah oo bahalnimo ah aanay maalin kasta dhallinyaradeenna iyo aqoon-yahankeenna ugu dhicin.
Wasiir dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Xirsi Gaani ayaa u mahadnaqay wasiir Maareeye.
Halkan waxaa jooga guddigii ra'iisul wasaaruhu uu magacaabay oo u magacaabay inay ka shaqeeyaan taageerada dadkii ku waxyeeloobay, qayb ka mid ah oo guddigii dhaqaalaha u badan, isbitaalkana maanta joogay oo ka shaqaynayay, iyo madaxdii ama maamulkii isbitaalka. Wasiir, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinayaa kuguna hambalyaynayaa inaad tihiin wasaaraddii ugu horreysay oo ka soo jawaabta ama fulisa go'aankii iyo qaraarkii golaha wasiiradu uu kaga jawaabayey iyo amarkii ka baxay, ayadoo dowladdu ay 500,000 oo meel ah oo khasnadda dowladda laga bixinayo iyo hay-adaha dowladda iyo madaxa dowladda oo ayagana maaragtay qaaraano gooni gooni ah ay isku qoreen fulinteedii ugu horreysay maanta inay tan tahay. Wasaabiquu ilaa makfiratin min rabbikum unbaa baabkaasa maaragta insha allahu ay ku jirtaa. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Halkan dabcan wasiirku maaragtay aad uma tilmaamine, waxaa yaalla khudaartii waddankeenna oo ay wasaaraddu ay ugu talagashay isbitaalku inuu maaragtay uu la wareego uuna kaga qayb qaato, maxaan ku idhaahdaa, dadka quudintooda, ayagu markaa ay saa ku maamulaan. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin.
Yunus Duraan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ayaa kulan wada tashi oo ku saabsan diyaarinta qorshaha isbeddelka qaran la yeelatay ganacsatada Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegeysa waryaheena Nimco Xasan Cali.
Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta soo qaban qaabisay kulan wadatashi oo muhiim ah, kaasoo looga hadlayay tiirka horumarinta dhaqaalaha ee qorshaha isbeddelka qaran ee 2025-2029. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin sare oo ka kala socday hay-adaha dowladda federaalka iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay. Mas'uuliyiinta goobta ka hadashay waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha rugta ganacsiga Maxamuud Cabdikariim Gabayre, ku-xigeenka xogeyaha joogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Cabdirasaaq Cali Ibraahim iyo agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta Maxamed Xasan Shire.
Kulankan aadaan usoo dhaweyneynaa oo wasaaradda qorsheynta iyo xafiiska ra-iisul wasaaruhu ay noo qabanqaabiyeen. Runtii waxaan isleeyahay waa barnaamij oo tala ahaan inaan isku biirno oon isla tashanno oo aad ay nooga soo shaqeeyeen, iyaga oo hortabino gaara u sameeyey barnaamijka NTP-ga.
Hadafka maanta halkan la isugu yimid iyo dhammaan mataqaanaa wixii ku saabsanaa qorshaha isbeddelka qaranka Khubradii iyo akhyaartii iga horreysay baa sheegtay. Halka keliya oo arrin oo anugu gaar ahaan aan rabay inaan bidhaamiyo wax kale ma aha. Muhiimadda horta aad leedihiin oo maanta halkaan aad ku fadhidaan wax maaragtay daah saaran ma aha. Waxaa kow ka ah mudnaanta koowaad oo aad leedihiin markii laga soo tago qolkan aan ku jirno, annaga ka dowlad ahaan waxa keliya oo aan samayna waxay tahay inaan isugu kin yeernay, laakiin waxa yaalo agab ah waa waxay ganacsato samaysay oo waddanka ay keentay weye.
Kulanka bilarka tiirka dhaqaalaha ee qorshaha isbeddelka qaran, kaasoo ahmiyad gooniya u leh qorshaha isbeddelkan aan ka shaqaynaynay muddadan. Mudan wasiir, waddan markuu horumarayo waxa uu ka hormaraa oo asal ka ah waxaa ka mid ah dhaqaalaha. Tiirkan maanta aan loo fadhiyo, aan raba inaan uga mahadceliyo ganacsatada waqtigooda inoo soo huray, private sectorka iyo ganacsato dhihina private sectorka dhan ee ka soo qayb gala shirkan ayaa, mudan wasiir, waxaan uga fadhinaa inay fikrado ka bixiyaan halkii loo hagi lahaa tiirkan dhaqaalaha.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, oo kulanka si rasmi ah u furay ayaa ka hadlay muhiimadda kulanka maanta.
Waxaan bogaadinayaa muhiimadda ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay isku imaanshaha kulankan oo ujeedkiisu uu yahay dowladda iyo xukuumadda Dan Qaran waxay ka shaqaynaysaa qorshihii isbeddelka qaranka 5ta sano ee soo socoto, 2025 ilaa iyo 2029-ka. 5ta sano qorshihii lagu hagi lahaa dowladda ee horumarineed ayaa laga shaqaynayaa. Yagleelidda qorshahaas qiimaha leh intaan oo khubaro ah, jimcada marka laga reebo afar shanta maalmood oo kale halkan sidaana loogu shiraa. Wasaarada kala duwanaa shiro, hay'adaha dowladda oo kala duwanaa shiro, waxaa lala kulmaa dadka shaqo wadaagga aan nahay si loo fadhiisiiyo qorshe wax ku ool ah oo 5ta sano soo socota dowladda lagu hagayo ee horumarineed. Maanta qaybtii udubdhaxaadka ugu ahayd ee ugu muhiimsaneed bulshadeenna ee ah ganacsatada Soomaalida ayaan la shiraynaa. Waxaa wax idinlaga weydiin doonaa muhiimadda iyo magnitude-ka aa u leedihiin ama mugga aa ku leedihiin qorshahaas dalkeenna lagu horumarinaayo, maadaama adinka aad tihiin maalqabeennadii dalka, ganacsatadii dalka, dadkii adeega kala duwan ee dalkeenna ka jira bixinayay, canshuur bixiyaasha ugu qiimaha badan dowladda, shaqa abuurayaasha ugu badan ee dalkeenna ee shacabka qaybihiisa kala duwan ay u shaqeeyaan. Wax kasta oo dalka ka socda, maadaama aad udubdhaxaan u tihiin, inaan idinka talagelinno oon ra'yigiinnana dhegaysanno, doodihiinnana dhegaysanno, meelaha dalka horumar ahaan loo kaxaynayana inaad adinka gadaal aadan fadhinin oo aad isteersada hore fadhisaan oo aad talooyinkaas aad ku lahaataan.
Nimco Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka.
Ciidamada ammaanka ee magaalada Gaalkacyo ayaa soo bandhigay konteynar khamri ah oo ay kusoo qabkeen howlgal ay sameeyeen. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan ka soo diray Gaalkacyo.
Kadib howlgal ay si wada jira magaalada Gaalkacyo maanta uga sameeyeen ciidanka booliiska degmada Gaalkacyo iyo kuwa asluubta gobolka Mudug, ayaa gacanta lagu soo dhigay ilaa 500 oo kartoon oo khamri ah, kuwa oo lasoo geliyay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo, Gaashaanle Cali Xirsi Sahal, ayaana warbaahinta qaranka uga warbixiyey howlgalka lagu soo qabtay maandooriyahan.
Waxaan saakay aan ka warbixinaynaa howlgal aan saakay qorsheynay, howlgalkaasoo nooga yimid dadka shacabka oo magaalada Gaalkacyo degan, lana soo xiriiray saraakiisha nagala shaqeysa ka mid a. Waxayna howlgalkaas uu ahaa howlgal maandooriyaasha ah. Runtii waxaan u mahad celinaynaa shacabka siday warbixintan noogu soo gudbiyeen. Waxaan ka howlgalnay goobihii ay noo sheegeen niman hubaysan oo ku abtirsadaa reer Puntland ayaana la kugu sheegay inay qabradan soo geliyeen oo dhalinyaro ah. Runtii waa ka gaari weyne, waana qaba weyne, laakiin meelihii ay ku dejiyeen ayaan ku qabanay, waa naga baxsadeen. Waxaan la xiriiri doonaa in lasoo qabto maamulka dariskeena ee Puntland.
Warbixinadooda iyo sistamka ay yihiin iyo qaabka yihiin waa la wadaagi doonaa. Waxaana la soo geliyey qamriga intaan la eg magaalada, gacantaana kusoo dhignay. Adugu markii guuleysnay inaan gacanta kusoo dhigno. Waxaan u mahad celinayaa shacabkii nagala shaqeeyey iyo saraakiishii nagala shaqeysay, ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo howlgallada ku jiray. Waxaana howlgalkaas ka saacidayey ciidanka asluubta. Runtaan u mahad celinaynaa sida ay noogala saacideen in hawshaas nagala soo qabtaan, iyo ciidamada kaloo iyo saraakiisha kaloo deegaanka nala degan. Runtii waa u mahad celinaynaa howlgalkaas lagu guuleystay. Waxaan u digayaa ama mar walba baaq u dirayaa, runtii waxaan dhihi karaa war waxaan ka waantooba, war dhibaatadan idinkana naftiina uba roonaa, bulshadana uba roonaa, ka waantooba. Haddaada ka waantoobnina waxaa mari doontiin ciqaab, mid adduunyo iyo mid aakhiraba. Ciqaabta adduunyo waa inaad martid xarag, ganaax iyo maalkaagii oo khasaaray. Runtii ku faa'iidi maysa hadduu Ilaahay idmo. Annaguna waa ku dabagelaynaa hadduu Ilahay idmo. Shacabka guryahooda aad gelinaysiin ayagaa soo sheegi doona, annaguna gacan biraa ku qaban doonaa hadduu Ilaahay idmo. Adiguna waa ku khasaari doontaa adduunya aakhiraba. Inta marka aad khasaari laheed, aakhirana khasaare ay kuu jiri laheed, adduunyana aadan waxba ka faa'iideyn, waxaan leeyahay ka waantow faraha.
Howlgalkan ayaa isagu qayb ka ah howlgalla muddooyinkii u dambeeyaba ciidamada amniga Galmudug ay ka wadeen magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo lagu baadigoobayo kooxaha isticmaala iyo kuwa ka ganacsada maandooriyaha noocyadiisa kala duwan. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Wasaaradda ganacsiga ee Hirshabelle ayaa faahfaahin ka bixisay khasaarihii ka dhashay dabkii ka kacay suuqa weyn ee magaalada Jowhar. Cabdiraxmaan Wadani ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Hirshabelle ahna kusimaha wasiirka, Xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciiley, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiska wasaaradda, ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey khasaaraha ka dhashay dabka maanta ka kacay suuqa weyn ee magaalada Jowhar. Waxaana wasiirku uu sheegay in ay wadaan baaritaano ku saabsan sababta keentay dabkan ku soo noqnoqday suuqa weyn ee magaalada Jowhar. Waxaana sidoo kale uu sheegay in wasaaraddu xilligan ay ku hoolan tahay tirakoobka khasaaraha ka dhashay dabka ka kacay maanta suuqa weyn ee degmada Jowhar.
Bismillah, alxamdulilah. Awalan Ilaahay waa mahad iskale. Waxaan rabaa inaa idhaahdo dadkii dhibaatada ay kusoo gaartay suuqa weyn ee Hanti Wadaag ee xarunta dowladda Hirshabeelle ee caasimadda ee degmada Jowhar, dadkii dhibaatooyinka ay ka soo gaareen ayaa inaa idhahda rabaa marka hore, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxay meeshaas ku burburi sabar iyo iimaan Allaha naga siiyo dhammaantiin, khaasatan dadkii ay gaareen sabar Allah ka siiyo, badiil khayr qabana Ilaahay ha ugu bedelo. Intaa kadib, meeshaasu saaki waxaa ka dhacay runtii arrin cajiib ah, culayskeeda leh. Maana geysan weli wax khasaare nafeed eena maanan soo gaarin, laakiin waxaa ku burburi hanti ayu nooc ah, haddii ay ahaan lahayd bacdihii, qaybihii saliidii, qaybihii muxuu ahaayey kala duwan oo dhan, tabakaayadii, dhul ballaaran suuqa kale Hanti Wadaag maanta waxaa la dhihi karaa kala bar runtii in ku dhow waa gubatay ayaa la dhihi karaa. Marka waa khasaare rabbaani ah, Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa marka hore. Intaa kadibna waxaan rajaynaynaa insha Allah in dadka ay khasaaraha soo gaareenne badiil khayrkaba Ilaahay siiyo. Waxaa sidoo kale maamulka degmada iyo kan gobolka iyo statekiiba ay baaritaan ku hayaan dhacdadaas sababihii keenay, in ay tahay koronto dabkaas uu ka bilowday iyo inay dib caadi ay tahay. Dib ayaan kasoo sheegi doonaa, baaritaan ayaa loogu jiraa insha Allah. Waxaa kaloo aan hadda weli haynin tirakoobka rasmiga ah ee khasaaraha meeshaas ka yimid, asagana waa ku jirnaa, waa noo dhimaya insha Allah, dib ayaan kasoo sheegi doonaa. Laakiin waa khasaaro aad baaxad u leh, culeyskeeda leh, oo runtii inta dib uu ka kici jiray Jowhar khasaarihii ugu adkaayay ayaanu maaragtay meeshaasu isleenahay. Ilaahay idankiis insha Allah hawshaasna gacan ayaanu ka geysan doonaa si wada jir ah maamulka dowladda Hirshabelle.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaana waa muuqaalbaahiyaha qaranka. Qaramada Midoobeed ayaa sheegtay in ka badan 75,000 oo shacab reer Falastiini ay ku barakaceen koonfurta Gaza.
Hay'adda Qaramada Midoobeed u qaabilsan qaxootiga Falastiin ayaa sheegtay in ka badan 75,000 oo Falastiiniyiin oo ku nool koonfurta Gaza lagu qasbay inay ka baxaan guryahoodii maalmo kadib markii qaar badan oo iyaga ka mid ah loo ogolaaday inay dib ugu laabtaan. Ciidamada Israa'iil ayaa soo saaray amaro ku aadan daadgureen oo ah dadka ku sugan Khan Yunis, iyagoo howlgalladoodii saddexaad ee militari ka fulinaya halkaasi tanii bishii Oktoobar ee sanadka ayna kasoo gudubnay. Falastiin ayaa sheegtay inaysan jirin meel ammaana oo ku taala dhammaan marinka Gaza. Dhakhaatiirta caafimaadka iyo kuwa ka badbaaday weeraradii Israa'iil ay ku qaaday iskuullada magaalada Gaza oo gabaad isu rogay ayaa ururiyey qaybo ka mid ah dhibanayaasha, waxayna baadigoobayaan dadka la la'yahay, iyagoo madaxda caalamkana ay cambaareynayaan duqeynta ay ku dhinteen in ka badan 100 qof. Ugu yaraan 39,790 qof ayaa lagu dilay, halka 92,002 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen dagaalkii Israa'iil ee Gaza. 139 qof ayaa lagu dilay ay ku jiraan hogaamiyaasha Xamaas ee dhacay 7dii bisha Oktoobar, in ka badan 200 oo qofna. Warka caalamka oo aad ka daawanayseen muuqaalbaahiyaha qaranka, daawadaasha aan jecelnahay, warkeena caawa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.